Taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo uu heliyo xeraalyaha gobolka Togdheer, ayaa maanta tababar u soo xidhay dembibaadhayaal ka kala socda ciidamada booliiska ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Daad Madheedhe. Waxaana uu tababarkani muddo 14 cashaa ka socday howlka tababarada ee ciidamada booliiska ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkaas oo muddadii uu socday lagu baranayay islamarkaana lagaga hadlayay xeerka ciqaabta guud iyo sidii ciidamada booliiska Somaliland ugu shaqayn lahaayeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay saraakiisha ka qayb gashay tababarkaasi inay ka muuqato aqoontii iyo khibradii la barayay muddadaasi 14-ka cishaa.
Wixii la idiin sheegay iyo waxaad barateen iyo waxaad horeba u taqaaneen baa laydinka doonaya inay idinka muuqato. Taa waxaa ugu horeysa akhlaaq iyo edaab baa laydinka doonaya. Akhlaaqda iyo edaabtu waxay ku jirtaa, yacni, mas-uuliyadday kow ka tahay. Qofka aad la kulmaysa ee dhibanaha akhlaaq wanaagsan baa laydinka doonaya. Xafiiska markaad tagtaan akhlaaq wanaagsan baa laydinka doonaya. Maxbuuska laftiisa aad waddo waxaa la adoo isa ilaalinaya oo ilaalinaya, haddana xuquuq buu kugu leeyahay iyo nidaam buu kugu leeyahay. Marka waxay ila muuqataa waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya alcadaala. Alcadaala, cadaaladda Ilaahay baa jecel, adiguna waad ku badbaadaysaa, adiguna waad ku badbaadaysaa. Waxaan meesha olin ha keenin. Wixii caddaada waa inaad si wanaagsan oo u tafqiya tiran, adigoo qalbigaaga iyo qulubtaadii ku kalsoon waxaan inuu dhacay uu jiro oo evidence iyo maraggii iyo markhaatigiisiiba wata, waa inaad meesha hor keento. Dulmigaynu iska ilaalinayna, dulmiga ayaynu iska ilaalinayna. Dulmigu waa wax khariban ummadda Ilaahay. Qofkaa aad meesha xeerka aad u haystee lagu dhiibay xuquuq buu kugu leeyahy. Kaad la soo xidhay xaq buu leeyahy, kaad dhibaatada sheeganaya dee xaq buu leeyahy. Labadaba waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso oo midna aanad ku xadgudbin. Xadgudubkaynu iska ilaalinayna. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska oo keenay fikirkan oo ah fikir ballaadhan. Waa ka imika ay sii socdaan macallimiintii gobollada oo dhan way ka socotaa. Aad iyo aad baan taliyaha ciidanka ugu mahad celinayaa oon leeyahay waa loo baahan yahay fikirkan aad keentay iyo taladan keentay, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ibraahim Cabdi Xaaji.
Macalinka bixinaya tababarkaasi, Rashiid Maxamed, ayaa isaguna ku dheeraaday khibradda iyo waayo aragnimada la baray saraakiishaasi baadhayaasha ay ka kala socda gobolada Togdheer, Saraar iyo Daad Madheedhe.
Intaa ka bacdi, mudane xeeraaliye iyo saraakiishan fadhiyada haysata, waxaan warbixin yaro kooban idinka siinayaa saraakiishan tababarka muddada 14-ka cashaa halkan aan ku siinaynay. Saraakiishaasi waa saraakiishii marka horeba baarayaasha ka ahayd dee fadhiyada CID da, saldhigyada, laakiin dee waxa wey hawshu waxay u baahan tahay mar walba in la jadiidiyo oo dee wixii kabaha haddii aan la baalashaynin dee boor yeesha. Marka imika 14-ka casho waxaa la dib loogu jadiidinayey wixii ay marka horeba ka shaqaynayeen, wixii ka yar dhinaana waa loo toosinayay. Marka muddadaa waxay qaateen dhammaan sharciyadii ku saabsanaa hawsha ay gacanta ku hayeen ee baadhista.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xeraalyaha gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale, waxaana uu tilmaamay islamarkaana ku dheeraaday sida loogu baahan yahay islamarkaana ay lagama maarmaanka u tahay aqoonta ay ka faa'iidaysteen saraakiishu tababarkani.
Hadalku waan badiyay. Nin walba waxaa laga rabaa in sidaa casharka laysiya u qaadataan, galdacwadeedka baadhistana sidaa laydin baray aad u soo baadhaan idinkoo damiirka ka fiyow aad ku qaadanin. Si wanaagsan wax u baro, si wanaagsanna wax u baadh, cadaaladna raadi. Haddii aanad ku fekerin de wax ma hagayaan. Marka imikana waan soo dhaweynayaa, waan idinku mahad celinayaa sidaa wax u barateen. Waxay la tahay dee si wanaagsan buu u sheegay, ammaan buu idinka bixiyey Cabdirashiid, raggii dee khabarada ahaa ee dee boliis waa saraakiishii hore. Dee cilmigaas baa bulshada kaga noqon doontaa. Waxaana laga rabaa inaad sidaa bulshada aad ugu cadaalad samaysaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii kala duwanaa ee ka kala socday ciidamada booliiska ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.